Puntland, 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 Puntland gul, Puntland gul! Argagixisada maxaa dhahdeen? Argagixisada maxaa dhahdeen? Argagixisada maxaa dhahdeen? Howlgalka argagixisada lagula dagaalamaya ee Hilaac ayaa waxa uu marayaa wejigiisii labaad meel gabagaba ah. Maantana ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland waxa ay gaareen guulo waaweyn oo ay gacanta ugu dhigeen deegaanka Sheebaab oo ka mida deegaanada muddada dheer ay ka arriminayeen kooxaha khawaariijta argagixisada Daacish. Tani waa guul weyn oo ay gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Socod dhulka ayay ku soo mareen qararka buuraha dhulka iyo sidoo kale godadka kooxahani ay kaga dhumaalaysanayeen, sahan iyo sidoo kale geedi iyo weliba in ay markaasi u tog hayaan kooxaha khawaariijta ah ayay saaka uga soo dhaqaaqeen deegaanka Darin Mudoobe ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, balse wax iska caabina kalamaysan kulmin kooxaha khawaariijta argagixisada Daacish oo waxa ay banneeyeen furmihii ugu waaweynaa, islamarkaasina waxay isaga carareen deegaanadii ugu muhiimsanaa oo ay tani ka mid tahay oo Sheebaaba. Tanina waa guul weyn oo ay gaareen Puntland, Soomaali iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan ee difaaca dowladda Puntland ee maanta gacanta ku dhigay deegaanka Sheebaab oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey guusha ay maanta gaareen ciidamada difaaca Puntland iyo waxa ay uga dhigan tahay guud ahaanba Puntland.
Maanta waa maalin kale oo ay guulaysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland iyo Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland dhammaantood. Waxaannu joognaa magaalada Sheebaab. Waxaa la gaaray guul weyn ayadoo aan wax dhibuhu ka dhicin baa ciidamadu qabsadeen. Nimankii markay u adkaysan waayeen gacanta kululoo ciidamada difaaca Puntland, waxay sameeyeen inay ka firxadaan meelihii lagu ogaa oo ay dhuuntaan. Laakiin waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan meelna uga hari doonin haddii Alla idmo. Waannu isnaqaannaa urur isa soo mataxa oo Puntland isku soo taaga oo maxaanku yidhaahdaaye hoggaan la roora, laakiin waxba nagama faa'iidaan. Kuwii hore sidaan u geli jirnay baannu kuwaanna u gelaynaa insha Allah. Kuwani waaba ajinabiba, waxba kama reebi doonno, raadkoodaan soo tirtiri doonnaa, waa dabageli doonnaa, godkay galaan iyo meeshay tagaan baa uga daba tegi doonnaa. Marka aad iyo aad baa guul fiican baa la gaaray, waana soconaynaa, meelaan uga haraynaa ma jirto.
Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey saaka inaanu gacanta ku dhigno magaalada Sheebaab oo muddo talis u ahayd argagixisada Daacish, iyadoo aan wax iska caabila aanan kala kulmin. Haddana si dhab aanu ula wareegnay, Ilaahay baana nagu guuleeyey. Meelaha yar yar oo ku haray gacantoodana haddii lahaydmo dhowrka casho oo soo socdaanu ka sifayn doonaa, waana lagu diimi doonaa haddii reedmo Daacish gobollada Puntland ku sugan.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, sarreeye guuto Aadan Cabdi Xaashi, ayaa waxa uu dhankiisa uu tilmaamay waxa ay guushani uga dhigan tahay Puntland iyo Soomaalida oo idil. Waxa uu tibaaxay inay tani tahay guul weyn oo ay gaareen ciidamada difaaca ee dowladda Puntland, gaar ahaana howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish. Waxa uu sheegay in aysan ciidamadu sinaba uga hareynin ilaa iyo ka ugu dambeeya laga soo afjarayo argagixisada Daacish.
Tarxab bikum buu ku leeyahay carabku. Dowlad islaamiya buu u bixiyey, khilaafatu calaa manhaji nabawiya buu u bixiyey. Waa shaydaan weeye, waa saldhiggii u weynaa ee ay ku lahaayeen Calmiskaad ay ku lahaayeen weeye nimanka Carabta ah oo soo duulay. Marka alxamdulilaah, ciidanka ayaa qabsaday maanta, waana lasii raacdaynayaa insha Allahu. Qorshaha iyaga ku talagalku waxa weeye ilaa qofka u dambeeya ama la dila ama lasoo qabto, duulaanka Hilaac wuu soconayaa. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, shacabka reer Puntland, ciidamada Puntland, bahda saxaafadda iyo dhammaan Soomaali intii u danqaysa yacni jiritaanka Soomaali. Waxaan fariin u diraynaa cadowga isku daya inuu hantiyo gobolkan iyo Calmiskeed. Waxaan u caddaynaynaa inaysan mitir ka mid a waddanka iyaga qaadan doonin kuna noolaan doonin.